Tirinta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkayga iyo dowladayda. Haddaana weydiisaan madaxweyne Firdhiye muxuu qabtay, waxaanu leenahay doorashada uu kusoo baxay iyo xaaladda ay dadkeena iyo deegaankeenu ku sugnaayeen maalintii 5-ta August iyo maanta waa yaalaan ileen suwarkii, maxaa videogii baa yaalee, bal waxaad isbarbar dhiga. Marka kadib bal noo sheega caqliga aan ugu weydiinaysin muxuu qabtay madaxweyne Firdhiye. Waxaan rajaynayaa sidaan maanta u maqlay magacyada dadkii aan taageerayay in aan muddo aan dheerayn ama saacado aan dheerayn ay kasoo wareegi doonto insha Allah, aan maqli doono magaca aada igu qaaliya oo madaxweynahayga. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, war waa idin salaamayaa. Intaanan gelin dee professorkii baa inala jooga, Dalmar Soolo, aan aaminsanahay weli wadankii inuu joogaa ii muuqda. Haddaanu indhahaygu dee oday sii socdaanayo, haddaanan gowrgowraynin, waa isagii baan filaya. War Dalmar Sool, waa ku salaamay walaalkiis, soo dhawow aqoon yahan. Bal warkan lasii, bal noo waran, ma soo noqotay weli? Ma dalkii baad joogtaa? Saaka dee kolley waxaan filaya haddaad dalkii joogto. Horta may maqlaysaa Dalmar Sool? Ma aniga ma lay maqlaa?
Dalmar Sool, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Dalmar baan ku maqlayn. Dalmarow, mana maqlaysaa Dalmarow?
Wuu sii jeedaa.
Dalmarow, Mana maqlaysaa?
Haa, baan kuu soo qoray dhammo. Waxaan diidaya inaan codka kaa dhex galay. Haaba inaad kuu soo rooqo, waa kula jooga.
Haa, waa inaad iga horeysaa ma jeclaa, laakiin waa soo koobayaaba. Bal soo dhawow haddii aad jaanis hayso oo jaanisku ku dhaafayana iga horee. Haddii kalena waa kuu dhiibayaa. Horta anigu de wax badan ba odhan maayo. Guddoomiyihii waa ka hadalay oo waa tii hadalku mar hore isoo maray. Guddoomiye ku-xigeenka gabadha ahina muuqaal kaluu isna samaynayaa oo aan cimriga aynu jireen maamulkeenu jiro iyo sida wax loo doortay baa kala weyn baad moodaa, oo yacni qaabka hadda doorashadu u dhacday iyo sida doorashadu ay ku timi ee guddoomiyaha iyo labada guddoomiye iyo ku-xigeen sida ay isugu hambaliyeeyeen iyo inanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqotay. Waxaad moodaa maamul hore doorashooyin hore u galay ayaad moodaa, waana markii u horreysay. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad qofkii dee il dheeri uu maaragtay uu aada ugu farxi karo. Dee waayaha ninkii soo joogay iyo maanta joogana waa wax dee taariikhdu ay qorayso. Waa laga yaabaa dee 20 sano kadib haddii Alla idmo in la yidhaahdo subaxii koowaad cajaladaha la daawado oo maarata keligada iyagoo kalarka noocana leh, ilaa maalmo maalinta ka dambeysa technologygu wuu sii soconayaa oo waa isbedelaya. Hadda fogaal aragyadii la duubay 20 sano ka hor waa aragteen oo kalar kale oo nooc kale ah baa ku jira. Marka wiilasha yarara iminka caawa, wiilka caawa dhashay, haddii Alla idmo 20 sano kadib buu daawan doonaa, haddii Alla ku simo, oo sidaa iyo si kasii qurux badan. Kuwa dagaalkan uu u dhacaya ee waxan uu u dhacayana waxa weye waa kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa hadda soo koraya. Marka hambalyadii laysoo hambalyeeyeyna aad baan maaragtay. Gabadhuna waaba gabadh maaragtay booskii gudoomiye ku-xigeenka halkaa gabadh baaba ku ficneed sidiisaba. Waxaadna moodaa muurgal qofkaasoo waxaadna moodaa gabadh maaragtay aftahamad oo weliba dagaal heegan oo ah. Hadalkeedii waxay ka bilowdayba hawshii Ceergaaba inoo taala, aniga yaan la yaryaraysan bay tiri, dumar baan ahay laakiin arrimahaygu war ma haysaan. Halkaana maaragtay way farta inoo ruxday, waana bilowgii, maasha Allah. Marka waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay Ilaahay mahadi loogu mahadiyo. Dhaqdhaqaaqa ka jira Shangeedna kolley dee Dalmasool
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waa uun dee arrimihii dhici jiray oo weli dee nimankan maynaan heshiin. Marka waxa ay meesha kaga tageen oo aagga ay kaga yara dib uga yara baxeen oo loo ururiyeyna waxa weeye intaad keligiin ku dhimanaysaan meeshan oo aad hal qabiil ama hal raas tihiin, inta qabiile Somaliland ka kooban tahay baa idinla dagaalgelaya. Dhimashadu marka waa idinku yaraanaysaa, kharashku waa idinku yaraanaya, dowlad baa bixinaysa, ciidan dowladeed baa dagaalami doona.
Qabiil qabiil haddaad la dagaalantaan ka adkaan maysaan, oo idinkaas 10-ka jeer weerarka qaaday oo ku jabay. Marka kusoo biira ciidanka. Sidii lagu qanciyey ay ciidamada ku galeen saasay ahayd. Welina training-kii iyo wixii iyo ururiskii iyo waa u socdaan. Marmar bay xeryaha khamre ku cabaan oo isku dilaan sida la sheego, oo intaa dee sahanku wararkooda waa hayaa iyo meelaha lagu tababaro iyo dee waa niman badidoodu qaadiyo cuniska oo hadday doonaan qaar baa iska taga, laakiin dee nidaam baa gacanta ku haya oo dee dhaqaalihii markaa ha iskaba yaraadeena haysta. Marka kolley anigu aniga xalay idiin sheegay idin lahaa in arrintani dhacdana kolleyba dee tii xalay oo maaragtay dhaqdhaqaaqa ahayd. Marka iyadana waxaan leenahay si khayr leh ku dhammaan doontaa. Kolley inagu dee ma gardarin oo difaaceena baynu ku jiray, deegaankeena baynu joognaa. Maalintu inagu aynu siday naga noqonayaan waa maalintaynu inagu qof muslima ku gardaroono, waayo dee Ilaahay inama kala jeclaa. Marka intaa.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed. Xildhibaan Cabdifataax Xasan Aadan.
Baarlamaanka Waqooyi Bari oo iyo meeshuu kasoo jeeday iyo cidduu kasoo jeeday laa dadku waa beelo. Doctoorku aqoontiisa ma qaba in lagu doortay. Aqoon ahaan qayb bay ka noqonaysaa, laakiin majoritiyan ragga waxaa halkaasi ka turjumaysaa xildhibaanada halkaa wax dooranaya
Isbeddelka doonaya waa ciidanka, waayo
iyada ay leeyihiin iyo waxa bayna dhowtanaya sidii kuwii Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa iyo lama magacaaban jiray, inta lacagaha la siiyo loodhan jiray hebel 20 cod baa u footeynaya. Ilaa xalay iyo habeen hore iyo habeenadoo dhan weynagay maqlaynay. Marka waxay direen message xildhibaanadu kuwa ay yihiin bay direen maanta. Midda koowaad waa taasi, hadda ogaada. Waxay maanta direen cidda ay yihiin iyo waxa lagu tuhmaya lala xashashaqlahaa iyo siyaasiyiinta ciyaalada soo dirsatay ee baraha bulshada lahaa ka hadla hebel intaasuu wataa, hebelle intaasuu wataa, hebel baa guulaysan doona lahayd. War waxaad laydin sheegay ma nihina, kuwanaanu nahay weeye maanta. Horta number one na barta, sidana waanu yeelnaaye na barta iyadana beeli, sidana waanu yeelaa, waa balansigii dowladnimada, sidana waanu yeelaa. Maxaa marka cadow, marka cadowgeeni maanta muxuu leeyahay? Xasan Sheikh baa ka dambeeyey in nin Hawiye ah halkan madax looga dhigo, waayo dhaqamada ka jira kuwa sidaa le deegaamadooda ayaa waxaa ah dadka dhulka la leh ee deegaanka la lehi indhahoodu waa ka shisheeyaan oo dhaqan noocaas ahoo indhaha layska laliya deegaamada kale ka jirta oo normal iyo wax caadi ah in reer Fiqishiniya oo halka kan ugu yaraan 10 generation ku dhashay loo doorto inuu noqdo gudoomiyihii golaha wakiiladii Waqooyi Bari oo ay u foodgareeyaan xildhibaanadii Waqooyi Bari intoodii badnayd. Dad bay ceeb la tahay, waayo dee caadadaa kuma dhaqmaan. Caado la isduudsiyo oo layska dulboodo oo aan la is ixtiraamin oo in gaari wax qaadato oo ay in gaari hagbad leedahay baa samyada ka jira. Xaggan hadday tahay waxa weeye waa habar hebliya habar hebla, halkanna waxa weeye saddexda ilma Maxamuuda baa wax qaata. Marka ciddii inagayna diidanayd, maamulkeena diidanayd, waxay leedahay Xasan iyo waxaa ka dambeeyey ina Xoosh baa ka dambeeyey oo xildhibaanadan iyo Xasan xaggee iska soo gaadhin. Wuxuu yidhi ugaar Cumarka Saalaxyo gale xagguu naga dhaafay. Berigii Daraawiishta la gelayay ee lagu socday yaa niman reer Oodweyne ah baa dariiqadii Saalaxiyo Taleex galay ee sidaa loo qulqulayay dee uu maaragtay halganku socday Oodweyne ka yimaadeen. Qola halkan dhex fadhidaa waxay tiri ugaar Cumarka Saalaxiyo galay xagguu naga dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaggee isaga yimaadeen xildhibaanadani? Xildhibaanadii isxambaarka ahaa baa loo bartay 30-kii sano, caadadii bay u badartay Soomaalidu u baratay. Marka wixii in xildhibaan marba haddii afka xildhibaan lagu dhufto inuu cid u xidhan yahay oo lacag la siiyey oo uu cid u darban yahay baa dadku iska aaminaya. Marka laakiin yaa beeniyey? Saakay beenowday. Wiilashaas miyay lacag qaateen? Ninkaa reer Faqashiniya guddoomiyaha saaka noqday miyuu lacag bixiyey? Miyaa cid xashashaqlahoole waxbaanu kala qaadanaya ay arkaysa? Qaar baan aqoonba. Sidaasaa marka halka ka dhacday. Waxay marka noqonaysaa laba message Marna xildhibaanada ay sheegay cidda ay yihiin iyo tayadooda u sheegay ummadda, oo rag badan ku yidhi annaga hanugu xisaabtamina, hasku kaya halaynin annaga. Ta labaadna doortay qof aan cidina iyaga u tilmaamin. Markii labaadna doortay gabadh wiil la tartantay oo wiilka ay ka badayseen oo yidhi walaashay waad iga guulaysatay, hambaliya waa kula shaqaynayaa. Aaba isku dhammaatayba sheekadii. Boostada lasoo riixi doonay marka aan sugaynaa maxay tahay? Marka already mid dhexaa lasoo riixo la yidhi Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Miyaynu sugaynaa marka in la yidhaahdo ummadda halkaa joogta waa ummad Soomaalida dadka ugu caqliga badan? Waa been wixii bugaagtii ay jabhaduhu qori jireen. Way isdilaan, dowladnimada ma yaqaanaan, way iscunaan, ummadda kalena lama noolaan karaan. Maanta miyaanan annagoo annaga ah iyo walaalaha iyo reer Sanaag oo wada dhan oo aan dhibna dhex marin oo isku dana oo wax wadale oo wax wada samaysanay oo aan cidina wax kumbaleen garanay, miyaanaan wax wada samaysanoo annaguna miyaanaan 2 sannadood oo keliya laysaga baxay heshiis ahayn? Miyaanaan ummadii Soomaaliyeed ee kale iyo dadkii ehelka nala ahay aan wax wada lahaana miyaanan heshiis la ahayn maanta oo aanan wax wada yeelan? Bugaagtii jabhadaha maanta maxaa lagu samaynayaa marka ee Juxa iyo loo soo adeegsaday ninka boobadiisu Ducaale la yidhahda Hargeysa jooga? Bugaagtaasee maanta loo gelayaa? Bugaagta ayaa akhrisanaya maanta marka. Waxaase ayaan daraa dee generationkii akhristay baa ayaan daraa. Marka ana hadiyo jeer waa laga yaabaa in dadka qaar ay dhibsadaan, waa iskaga yara dheeraadaa, laakiin dulucdeedu waxa weeye waxba aniga ii weheliya markaan mayga soo qabsado. Waxa ii weheliya waxa weeye wax badan oo intaynu bilaa institutionska ahayn ee siyaasadeenna laga dhex shaqaystay, ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey, oo ummaddii Soomaaliyeed hadda ay ku baraarugtay oo indhaha saala leedahay baa iminka iyo meel walba jira, oo qof waliba uu dhabanada qabsanayo uu leeyahay wareedhe reerkii naloo sheegayey ee beenta nalooga sheegayey ee nalahaa waa hororo oo waa sida tan oo inta guryaha la jabsado loo odhan jiray annaga maaha waa Dhulbahanta cidda wax bilaqaysatay, inta lahajadeenii la qaato oo laynagu sifeeyey 30kii sannadood aynu bilaa nidaamka ahayn dad cid alla ciddii ay doonaan bal la shaqeeyo oo aan waxba lahayn. Maanta ummaddii Soomaaliyeed ee aragtay iyagoo keligooda waxay samaynayaan, kuwii waxaa odhan jiray maanta maxaa u yaalla, maxaa maanta u yaalla, maanta gabal baas buu dhacay. Waxaanu se leenahay waxba dee lagama. Dhalinyaradan dambe waxaan ka bartay kelmad la yidhaahdo "Maxaa ka qaban kartaa, maxaa ka qaban kartaa?" Meelahan ka bartay. Sidaa haddaan yeelo maxaad ka qaban kartaa? Kelmadaha cusub imika soo baxay. Marka aad baan idin salaamaya. Dalmar Soole aan u dhiiba. War Dalmar Soolo, soo dhawow aqoon yahan, bal noo waran xaaladaha iyo dee bal muuqaalka kuu baxay iyo bal wixii waree dee aad haysana dee noo tuurago. Odayga golahuna waxaan malaynayaa dee waa uun inaanu cid kale hadda mayga adaaba dee hadda taagan. Bal soo dhowow, waa ku salaamayna haddaadan sii jeedini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garyaqaanow, ma cid baa iga horeysa ma mise Sii daaya?
Ku soco.
Horta waa idin wada salaamaya idil ahaantiinba, intiina kor joogtay, inta hoos joogtaba. Waqti badan idinlama sii joogayo, laakiin waxaan uun is iri la hambaliya dee asxaabtaada. Kolley maadaama ay dibadda joogaan, waxaa dareemi jirtay markaad ka maqan tahay dhulka bayana dareemayaane. Mar walba qofka warka gudaha ka yimaada ka yara nuxur macaan ka bannaanka ka imaanaya. Wixii hore ee dee dhacay dorrad waynu wada joognay baan malaynaya haddaanan khaldanayn. Wixii hore dhacayay waynu ka wada warhaynay, waana iska waraysanay intaanu taleefon kala haynay iyo intii aan halkan uga warramay aan isku waraysanayba. Laakiin waxa uun xiisuhu u yahay maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa.